Abaayo, hal xasan isma mobilkayga eber iga ah. Waxaan rabaa meeshan inaan mobilkayga aan soo dabaysto. Marka xoogaa lacagaan ka tuuri lahaa, mobilkaa ma igu caawin kartaa? Waan kuu soo celinayay adoo raali ah. Waa mahadsan tahay.
Aawahe telefoonkayga waa bixoosaaye.
Abaay, mobilkaaga xaggan kuu dhigino, asa ka qaado. Hey saaxib, mobilka waa heesaano?
Haa, waa kana mobilka.
Hay, waayahay.
Hey saaxib, maxaan ku qabtaa? Saaxiib, kubshiinaa rabi lacagtiina mobilka ma ku jirto, laakiin mobilan ku hayaa. Mobilkaa usii haaso intii lacagta aan kaaga keenayno.
Okay saaxiib, dhib ma lahan. Markaa lacagta heshid, lacagtaada keen, mobilka markaasaa ku siinaa.
Waryaa, 3 isbuuc waxaan ku barooyaa shan laga jaray hal, laakiin maanta inuu ku fahansiin la jirto.
Hay macalin, fahamsii.
Tusaale ka soo qaad shan shimbir hal geed isla wada saarnaayeen, adigana dhagaxaa ku turtay, hal shimbiraa gadashay. Meeq shimbiraa soo helaysa marka?
Aw macalimow, hal la soo hereeyay.
Waryaa, see ku dhigi kartaa saas?
Sababtoo ah geed shan shimbir saareen oo hal ka mid ah dhagax ku dhufto, halaa soo hereeyay. Sababtaa waxay tahay afarta kale waa biiwaayo markaashaa dhimato.
Macalin, imtixaanka dhan waa ka shaqeeyay, sababta ewer bundiisiis maxaa waay?
Horta imtixaanka shaqeeya ewer bund la siinaa ma jire, haddaan listiikaa fiirnaa. Sababta ewer bund lagu sii maxaa waaye?
Macalimu, anaa yaaban buuraqdii xataa ewer bunda ay saaran.
Okay, dhib ma laha, taas waxa weeye maan. Su'aalaha haddaa ku weydiinaa, su'aalaha dhan inta ku diyaarsiya, haddaa ka jawaabtid dhibcaha waa lagu siinaa. Diyaar mataa maka jawaabi?
Macalimu, waa jawaab weydii.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay, mooska goormee la cunaa?
Macalimu, mooska waqti la fiiq la cunaa.
Su-aasha labaad, hadday oraxda dhacdo maxaa dhacaayo?
Haddii qoraxda dhacdo hameen lay naqnee.
Albaabka iskoolka goormee la furaa?
Albaabka iskuulka markuu xiran yahay la furaa.
Bismillah. Okay baay, hadda ana ku xanaaqo maxaa dhacaayo?
Haddaa ada xanaagti ewer bunda helaa, imtixaanka iskoolkana waa ku dhacaa. Macalimuhu, maa bundadee siis, su-aasha waa kay jawaabiye.
Fiiriya fiiriya, aninkan wax dhibac Allah muhay, idinka meeq dhibcaasay leedahay haddaan booskeyga ku jiraa leedeen?
Hey, istag istag istag.
Gabar gaale gabar dhece abliidhaaban tii soo marto keen la gabdha way isii yomtaan gabar ila baskeen waaye, laakiin wiil sira dabas xabadkaa geliya maka yeelaa, laakiin
Abu abu mana qaanana tak yang jilib wijiga gelinay. Kula gabar waa gabar inaan kasoo amuloosa afkaasan kaa dilaacinaa wallah wataa wallahi gabdhaha lan dhaca wax kale ma dhaceen. Walaa labadii maskiinyaalka ah mobilka waa ka qaatinoo iga khaliiri aayeen be intii lagu fahmi aan ka taga meesha.
Waxaa rabtaa gabdhahan fiinfiinaha magaalada kusoo deestay inaad wax ka dhacdid, kadibna magaalada si tartiib ah ku martid. Lagama yaabaa ku dheh. Soo dhiib waxaa ka haysa.
Maxaa ka bedeli kartaa? Moobiladan waa kanaaba aastaa yankaa ku darsinne yacya.
Anigaa ku tusaa waxaa ahay. Soo dhiib moobeelada.
Isii hoo qabo mobile iyo caana labeen, caana labeenan doornaa, mobile marabi ee labadan oo qaliryaalka eh inaa kanti sidii eedno wax ma ka dhici lahayn markaane.
Iyaga waa siin lahaa, laakiin moobeeladoodaa qaadatay, saas ku qaadatay markan socod qalir.
Bes waaye.
Caanaha qaado.
Waa qaad mobilkaas qaad adni.
Wiilkaa yar oo ka caqli badan markuu meel cidla ah kuu helo.
Hay, boorsadii intay ka baxday hadda la watibee adarka meelaana boorsi u dhacay lacag ay u jirto ma aragti?
Lacag ah horaan wax markinaysa haddii ilaatan taagnay idhafniyo.
Laa ilaa, boorsad lacag $500 camal ay u jirta, aabiyaa Yurub ka imaaday asii.
Ya, $500 ah.
Waxaa raw dhar iyo mobile iyo waxaas inaa kusoo gato. Tantaas $100 dhan muhiim bay yaaleen. $100 haddii yeelalaay wax qaas inaa ku gataa rabi.
Yaa ninka hal $100 camal oo raadinaa, boorsiisana 500 ku jirto. Haddaa 100 ana siiyo, $400 ay soo herey. $100 anaa siinaa.
Boqolkaas doolar haddii yeelalaay iyo fiicnaanood, laakiin dhib malaada iska baxa.
Hey, sug baadi, adi meeq camal aa kaa maqan?
$500 ay maqan, laakiin an $100 loo baahnay.
Maadaama cunug yar aad tahay, haddana boqolkaas dollar u baahan tahay, anaa ku siiya, jeebkeena kaa siiyaa. Hoo, boqolkan dollar qaada.
Walaa waa mahadsantahay, awaalkan biloobi kari, aad iyo aad waa mahadsantahay.
$500 ay soo gacan gashaa, inaan ku raaxaysto waaye. Khaniis quraclooley shaqeyso, shunkaaga shimbiroo lagu gaadi karaa.